Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. 7dii subaxnimo isoo wacay, wuxuu yidhi: "Baabuur baan wataa, ma doonayo gabadha iyo guriga iyo caruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlaynaa, soo baxa." Ani markaa waxaan ku uhi waan iska noqonayaa, tigidhkii inaan bedeshaan rabin. Halkii buu iigu yimi. Waan baxay guriga, waxaan ku uri waan soo lugaynayaa. Gurigaan ka baxay, meel xaafadda ka dheereyn baan ku kulannay. Gaadhiga markaan saa u galay, Cabdi speed buu ku qabtay, isagoo xanaaqsan oo cabsan oo hawada ka maqan, ood yaabto siduu egyahay, oo u muuqdo inuuna maalmo seexan, oo wejigiisa markaad eegto, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay aanu Cabdigii saxda ahaaba meesha joogin. Baabuurka markaan galo, speed ku dhiftay, aan ku yidhi: "Cabdi, war balukaadi, dad magaaladuna waa saxmad, bal aayar u soco." Ayaa wuxuu yidhi: "Diintaada iyo Ilaahaaga iyo maxaygaaga waxaa ku samey, haddaad hadasho baabuur iyo booyad iyo derbi midkii inaga soo horbaxaan baabuur ku qaadaya." Shibtaan ku dadaalay aniga oo isleh bal uun intaad isdejin karto isdeji, aanan ogeyn wuxuu maagan yahay. Waan soconnay, waan soconnay, magaaladii baan ka baxnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhulka magaalada u dhow waa iska dhasar dhasar, geedo badan ma leh. Meeshii anu aan is idhi waa kayn ee ugu geeda badnayd, markaan joog ag soconno ayuu leexdu galay. Wadada baabuurka wax yar bay naga fogeyd, wax badanoo sab miisiga waa la maqlayay baabuurta jidka maraysa, laakiin meeshu kayn bay ahayd. Bartii markaan joogsanay, waxaan tagnay isaga oonan caadi ahayn, qaylinaya oo labadaa ka xumbaynaya oo daalan oo buuqsan oo nolosheedii baad gubtay, sharcigaygii baad baabi'isay, nolol Afrika aad igu soo celisay, maxay baad igu samaysay, kanaad igu samaysay. Anigii waxaan leeyahay, Afrika inaan kaa kaxeeya abanu imi, waad igu soo celisay, maxay tahay? Afrika unbaad joogtay, ma meelan Afrika hayn baa ka timi? Waxaan arkay inay talo fara ka haadayso. Waxaan arkay Cabdi subaxa inuu igu taganaa. Baabuurku ka baxay, banaanku istaagay, sigaar buu cabay, wuu soo wareegay, daaqaduu furay, wuxuu yidhi: "Soo bax." Waan soo baxay. Haddaan idhaahdo Cabdi way feedhay oo wuu ilaago, waxba igu sameeyo, bud buu igu dhifto, kanuu igu dhifto, haddaan idhaahdo, maalinta yowm alqiyaama ayaa laysoo fadhiisanaya, lay odhanayaa: "Ku noqo." Inuu saa ii gundhiyo amba uu i taabto amba i riixo amba shamadu saa iga dhacdo mooyaane, feedh iyo laag iyo butoona iguma dhifan. Bartaasaad aragteen ee seeska ah, meel u yaro dhow oo geed agtiisa ah ayaan fadhiistay. Waxaan isku dayay intaan kam iska dhigi karo inaan iska dhigo. Oohin baan afka iska furtay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaambiyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan, anoo og meeshaan imi inay maanta end of my life halkani tahay. Waxaan idhi: "Waxaan ogaa oon hubay ayaa jira oonan horey kaagala hadlin." Oo maxay ah, buu yidhi. Waxaan ogaa, baan idhi, malagaygii inaad tahay, uu Ilaahay ifka igu tusay, malakul mowdkii nafta iga qaadi lahaa oo huyuumana inaad tahay ayaa maanta ii xaqiiqowday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay adoona ceebeyn aad aakhira ii dirto. Taasaa la ii qaatay. Cabaar baan halkii ooyay. Wuxuu yidhi: "Naadiridaadana wax ku fali mayno, balaayayaa ku dishay iyo baas, meesha ka soo kaca." Haddii aanad dareemin qofka dhibaatadiisa, aanay weli ku soo marin, dheeldheel bay kula tahay. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan emotional iska ilaaliyo, hortiina dib ugu ooyin, Ilaahay siduu ogyahayna aan hortiina soo dhigo. Bartaa markaan ooynayey ee Cabdi ambogiya bacis ku nidhi, een damiya raxis ku lahayn, ee uu lahaa, maxaan ku idhaahdaa, uu qaylinayay ee uu dir hadaladiisii maba kala xasuusto, diin cay iyo malaa'iga cay iyo aniga iyo cay iyo maxay cay, uunsaa daldalan u talmayey inaana ooynayay.
Haddaad i arki lahayd maanta waad ii garaabi lahayd. Barta haddaad ila joogi lahaydeen waad ii garaabi lahaydeen. 9kii subaxnimo ayay ahayd marka fiidiyaha hore la duubay. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray, fiidiyaha maxay baa laga jaray. One minute Snapchat uhaa, Snapchatku waa wada one one minute, isagaa isjarjara. Hal daqiiqa markuu duubaba wuu isgooyaa. Bartaasaan soo fadhiistay, fiidiyahaasuu iga duubay Cabdi, isagaa gacantiisa ku duubay. Labada telefoon midkuu ku duubay aniguma garanay, laakiin gacantiisuu ku duubay, because labada telefoonba sidaan u soconay gacantuu ku haystay intii hore oo dhan. Then markii dambe way maslaxay, wuxuu yihi: "Xabiiba, shaydaanka iska naar, weligay gacan kuma saarin, gacan kuma saari doono, gacan qaadka ma aqaano. Haddaan ku dilayo maalintii hoteelkan ku dilaa, maalin baa jirtay anuu aan isaga wax ku dhiftay. Haddaan gacan qaadayo maalintaasaan, maxaan ku idhahdaa, wax kugu dhifan lahaa. Weligay naag ma taaban, waan af xumahay, waan cayb badnahay, waan darar badnahay, laakiin gacan ma aqaan, mana kuu quuro inaan ku dilo. Ka cabsiyo handad baan islahaa, raalli ahow." Halkiibaa waxaan idhi aan isku maslaxnay oon dee anigiina aan is iri bal nabad ku noqo, Hargeysa nabad ugu noqo, haddaad ka xanaaqsisa mar kale he will cut your head off. Haddaan doonayo Cabdi inaan ijaafeeyo, intaa uu yidhi maanta ma sheegeen, waxoo dhanba xumaan iyo caybaan ka dhigi lahaa. Markuu leeyahay filim bay dhigaysay oo maxaan ku idhaahdaa filim bay duubaysay, yaareed inaad intii filimkaa ka horreysay aad duubi lahayd, ummaddu way matagi lahayd. Saan u barooranayey iyo bartii aan fadhiyey iyo sidaan u baryootamayey haddaad duubi lahayd, maanta dadku kana may eegeen, ku ka daran baa ku jiri lahaa media oo lali lahaa. Ilaahay isagaa qafuur raxiima oo labadayada noo dhexeeya. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan pretending sameeyo intii aan kayskaa dejin karo. Yes, kilibadu intan way ka badnaayeen, qaaruu duubay iyo qaaraan duubayba way ku jireen, laakiin labadii duhurnimay ahaayeen. Kaasina 9kii subaxnimo ahaa, 9 o'clock to 2 p.m. inta u dhaxaysa qiyaas ma 10 baan ka beerayna inta caagad biyaa maanu haysan, xataa maanu soo quracanin. 7 o'clock baan soo baxnay, caagad biyaa maanu haysan. Meeshaa waxaan wadanay oo meesha yaalla waxay ahayd baakid sigaar u watay iyo baashii dabka lagu shidayay, wax kale maanu wadan. Intaasoo saacadood cadceedaas maxaan ka qabanayay? Labadii duhurnimo ayaan duubnay kilibyo kaloo badan oo qaar cay ku jirto, oo qaar handadaad ku jirto, oo qaar qosol ku jiro, oo qaar geedihii iyo kaymihii aan kaga sheekaynayno dhartii ku jirto, oo isku oo badan. Waan soo heshiinay baabuurka saan unbaa socon jirto. Anoo Columbus jooga lay handadayay, haddana aan lacag dirayay unoon la hadlayay unoon la heshiinay, weliba usii dhoofay. Codadka aad dhegaysateen ee tirada badan Columbus anoo joogay iisoo dhaceen ee cayda ah eed arkaysaan ee tirada badan, aanan ka ahayn laba cod mooyaane, inta kaleba anoo ku ahaayo joogay iisoo dhaceen. Handadaada intaa leeg anoo og ayaan halkii uu joogay tegay. Waali iyo fayoobi waxay ahaydba. Baabuurka anaa soo waday ilaa intaan magaalada soo galaynay, anagoo qabiil sheegayna, anagoo abtirsanayna, anagoo hadlayna, anagoo intii aan maxaan ku idhahdaa filinkaa qaybtayda kala jilayay dee uu sheegaya ee anigu nafbadbaadinta aan ka watay. Isaguna markii dambe dee uuba isdejiyeyba oo uu intii dambe uu normal ahaa. Ilaan qiyaamaha intaa laisoo horjoojiyaa lay odhan ku cadee maalinta yowmal qiyaame idinkoo i wada daawanaya ayaan soo jilay. Sidii baan kusoo galay magaaladan ku nimi. Cayda aad aragteen iyo hanjabaadda aad aragteen iyo guhaadda aad aragteen iyo bahdilka intaa la ega dhegaysateen iyo 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, 65% aydaan arkin oo halkan ku jira, giddigood maalintaa way ka horreeyeen. 16kii bisha way ka horreeyeen.
Waxaa ka dambeysay maalintaan sawirada gallay, maxaan ku rahdaa, garbasaarta huwanahay buniga. Waxaa ka dambeysay heesaha markaan isla qaadaynay, heesahaad aragteen baan la duubay maalintaas kadib. On and offkii baan ahayn. Maalintaa markaan soo noqonay, maxaan ku dhahdaa, aan meeshaan nimidnay, aan heshiinay, Cabdi wuxuu tusay taleefankiisa ii furay. Taleefankiisa waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og, Ilaahay unbaa og. Maanta anigu waad u xanaaqsan tahay ee ku talax tegay, waad isdirirteene, waxa ceebad aragtay halkan ka sheegay, waxa masiibo meeshaa taalay halkan la soo fadhiiso, aniga ima qusayso. Saan horeyba idiin idhi, anigu saydhkayga ayuun baan ka hadlayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa naagta keligeed gowracan ee dilan ee telefoonkaa ku jirta inaanan anigu keligay ahayn, inaan ugu yaraan 11 naagood oo caan ah ay halkaasi ku karaamo seegayaan, ay ku masiibada ku soo socota. Ilaahay subxaana watacaala og, hadduuna dee Ilaahay idiin sakrin idinka imase qusaysa. Aniga maanta taasi taydan baa iyo tayda ay qusaysa. Wuxuu i tusay shan hablood oo isaga wax dhex mareen, isagoo isleh micnaha amba emotionkeeda bedel ama isle ka masayrsii uun ama uun waxbuun isleh. Shan hablood oo caana ayuu i tusay. I don't care, ta horeba waan soo arkay. Wuxuu yidhi inanta heblaaye ahayd ayaa isgubtay, dartay bayna isku gubtay. Waxaan idhi shantan hablood iyo taa isgubtay waa isku fiicantiin, isku tiin baa tihiin, waa isku wada fiicantiin. Ani gabdhaha islaameed afka ii geli, this is between you and me, dad kale ma qusayso. Anigu markaa keli haatee waxaan isleeyahay Colombostaadii ku noqo intaanay sheekadani kugu qarxin, dadku idin maqal, waxani uuna haad farahaaga ka bixin. Inamadii arrintayada ku jirayna waxay leeyihiin adoon hawshan meel saarin ha soo bixin. Maalintaan heesta duubnay, heesaha aan isla duubnay, fiidiyaha daawateen, habeenkeedii baan anigu baxayay oon Boorama tegay. Dadkii i qaadayena way ila joogeenoo goobtaasay nala joogeen aan heesaha ku duubnay. Bartaasaanu isaga ku kala tagnay, isagoo waliba gabdhihii ku qayliyey oo yidhi anaa layikiin soo diray, way wada nool yihiin, way joogeen, shan hablood bay ahaayeen. Uu leeyahay maxaan ku idhahdaa, ma idinma raacayso. Wuu u diiday xataa inaan raaco. Way gabdhihii ku yidhahdeen waar waanu soo taraafalay, dee dhowr cisho noo ogolo, way nala soo joogto, waanu soo celinaynaa. Isaga waxaan ku idhi wallaahi alcadiim, Ilaahay baa i maqlaya, habaarkaygii kow aan cajalada ku bilaabay Ilaahay iga dhabeeyo intaad soo marteen haddaan xabad bedelay. Waxaan ku idhi isoo doon, markaad adu isoo doonto ayaan kusoo raacayaa. Waa sheekadii relationshipka ahayd baa maalin walba tiim markhaatiya loo sameynayaa. Dee maskaxdiina la kaashada idinku. Habeenkii aan baxayeen Boorama tegay waxay habeenkii la xidhay. Aroortii markii la isoo daayay isagu wuu xidhnaa, anigu waan baxay oo Booramaan tegay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi adaa xidhay taleefankaygii, adaa masaxay. Horta wuxuu yidhi may adaa xidhay habeenkii. Waxaan ku dhaartay inaanan xidhin oonan shaqo ku lahayn. Taleefanka in laga masaxay markaa ma oga isagu, waaba laga haystay, kaygana waa la haystay. Aniga faamiligaygii asxaabtaydii waxay xoogga saareen inaan la igeeyo dhakhtar. Dhakhtar baa la igeeyey, haddana waa la ii kaxeeyey meel la yidhaahda Abdaal oo Berbero u dhow, sheekh jooga ayaa la igeeyey. Haddaad u baahataan hortiinaan soo dhigayaa sheekhii, cajaladihii la duubay ee maalintii la iga duubayna waan hayaa iyo wixii meeshaa ka dhacay. Sheekhii dawooyin buu iisoo qoray, 2 maalin baa laigu celiyey. Wuxuu yidhi meel aan intaranad lahayn inan kana aanay iska maqalin geeya dawada intay u dhammaanayso. Sidii baa Etoobiya laigu geeyey. Etoobiya anoo jooga ayaa waxaa dhacday Facebookiisa inuu ku soo qoray qoraal dheer Uu sheegay inaan anigu xidhay telefonkiisa in la delete gareeyey. Cabdi wuxuu sheegay in telefonkiisa la delete gareeyey. Haba la delete gareeye, kaasoo kaba soo qabda waa la delete gareeyey. Fiidiyoyadan yaacaya xagee ka yimaadeen? Fiidiyihii maalinta YouTube-ka lasoo geliyey, fiidiyodii laygu handadi jiray ka midka ahaa, adoo gabay noocaasa ku gabyaya intaasaaba kugu filan lay odhan jiray, xaguu ka yimi? Sawirada uu hayo, uu hablihii asxaabta ahay inuu ka qabtay, uu leeyahay sawiraan idinka hayaa ee on tusmo, maxaan ku dhaha, iisoo dirtay, isagoo camera rollkayga kala baxay, xagee ka yimaadeen haddii telefonkiisii lagu sameeyey format uuna waxba gacanta ku hayn? Waxaasoo dhan xagee ka yimaadeen? Haddaba anaa idiin sheegay waxay ka yimaadeen. Cabdi wuxuu leeyahay saddex telefoon oon saddexdaba anuu gaday. Wuxuu leeyahay telefoonka oo booga ah ee uu leeyahay waa la iga masaxay. Wuxuu haystaa iPhone 11kii aan July diray. Wuxuu haystaa telefoon OnePlus ah oon anigu geeyey markaan hadda tegayay. Wuxuu haystay laptop aan anugu halkan uga diray. Afartaa shay baan ku ogahay oo electroniga. Haddii mid la masaxay, saddexdii kaleba wuu haystaa. Sidaa darteed bayna waxba uga bixin. Aniga dawadeydii iyo cilaajkaygii iyo hawlahaygii baan iska watay. Waxaan decide gareeyey inaan iska aamuso intay diyaaradaydu gaadhayso. Waxay la soo hadlay wiil isaga ilmaadeer yihiin oo Axmed la yidhaahdo, oo maalmihii horena dadkii ii yimiday ka mid ahaa, oo igu yidhi: "Wiilkan anaa ka mas-uula, anigu in adeerkii yahay, anaa kaa qabanaya, anaa ka adag," baa igala soo hadlay Jigjiga markaan joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan arrintiinan galo, inaan kula hadlo. Goormaad imanaysaa wadanka?" Waxaan ku idhi: "Maalintaan saa u imaadaan kula soo hadlaya." Boorama markaan tegey waan la hadlay inankii. Waxaan ku idhi: "Walaal, waan imi." Inankaa keli haata waxaan rabay inaan dhegeysiiyo codadka aan hayo iyo qoraalada aan hayo inaan tuso. Anigu haddaan fiidiyo baafinayo, oon codod baafinayo, oon wax walqinayo, ina adeerkii baan ka diiday inaan u diro, oon Burco ilaa Boorama u dareefgareeyey si aan cod u dhegeysiiyo, anoo diri kara, WhatsAppkiisa ku diri kara, uuna yahay qofkii dad ugu dhowaa. Intii qof arrintayada soo gashay ee nagu soo jirtay ee arrintayda ogeyd ee isaga la hadashay, haddii lasoo helo qof yidhaahda intaasaan arrinta ku jirnay oo Safiya codadka iyo qoraalada inankaasi usoo diro way noo soo diri jirto, waan aqrin jirnay, kurka intaasaan dhiganaya. Wax suugaan iyo gabay ku saabsan mooyaane, wax anigiyo isaga nagu saabsan qof aan u diray haddii lasoo helo, wax alla waxa yaalla korka hala iga saaree meesha ka socda. Inankii waan u tegay. Waxaan ku idhi: "Walaal, waan imi." Wuxuu igu yidhi: "Waan shaqaynayaa caawa, isma arki karno." Waxaan ku idhi: "Walaal, berri waan baxayaa, 20 daqiiqo keli haataysi." Wuxuu igu yidhi: "Hadduu wuxuu 20 ba yahay daqiiqaba uu ku dhammaanayo, telefoonka iigu sheeg." Waxaan ku idhi: "Walaal, Booramaan kaaga imi, intaasaan soo taraafalay, maxaan ku dhahdaa, waxaan intaas soo sidayna dee 20 daqiiqo haba ku dhammaadee, laakiin ma aha waxaan telefoon ka sheegi karee, ballan ii qabo." Wuxuu igu yidhi: "Joog, dadka kula socda ka hadh, dan berrita aan kulanno." Waxaan ku ihi: "Walaal, ma joogayo." Ani keliya ujeedadaydu waxay ahayd inaan inankaa tuso dhibka i haysta bis, wuxuu ka qaban karana aan weydiiyo. Inankii may suurtoobin habeenkii inaan is aragno. Subaxda 11-kii way ballamiyey, 11-kiina telefoon ku xidhay. Waan iska soo baxay 12-kii saac iyo barhkii markaan saacad sugay iyo wax dhexda anoo soo marayo isoo wacay. Wuxuu walaal, hurdaa ila tagtay, xalay oo dhan baan shaqaynayey, Ilaahay baa walaalsaa igu og. Waan aaminay, waayo qof xalay oo dhan soo jeeday saaka hadduu yaro seexdo ilaa barqada uu hurdi karaa dee. Waan soo laabtay, Berberaan soo maray, Hargeysaan ku soo noqday. Qoraal baa ii soo dhacay dheer oo telefoon Etoobiyaana iiga soo dhacay. Waan hayaa qoraalkii. Haddaad islahayd telefoonkiisi waad masaxday, haddaad islahayd waad xidhay, haddaad islahayd maxay baad samaysay, haddaad islahayd kanaad samaysay, haddaad islahayd maxay dowladda la kaasho, haddaad sidaan islahayd, haddaad sidaad caqli badan tahay, dadka caqli badan baa jira. Wixii aan kaa hayayna waa kan, waxaad i yeeshayna ma jira, aduunbaa wax is yeelay, waxaad iga masaxdayna ma jira, wax walba waan haystaa, wadankiina waan ka tegey. Waa inoo hadda iyo labadeenna iyo media. Codadkii oo dhan, qoraaladii oo dhan intaan forward ka dhigay, codadkii aan Burco la tegayna aan ku lifaaqay, Cod dheeroon anu duubayna aan ku daray baan u diray inankii ay ilmo adeerka ahaayeen ee igu yidhi ninkan anaa ka mas-uula ee Burco markaan tegayna ii jaray. Inamadii Maraykanka joogayna waan la soo hadlay oo waxaan ku idhi saas baa dhacday. Way la hadleen. Anigu hadday ahaan lahayd qofkii xidhay xadhigan uu ku waashay uu ku wareeray samaysay, halkan islama soo gaadhnina, waan ka gun gaadhi lahaa. Maalintaasaan codadkan iyo balaayadan intaan nimankaa dhegeysiiyo ayaan odhan lahaa walaal warqadna iiga saxeexa. 4tii bishan Hargeysa ka degay ilaa iyo cimrigayga intaan soo noolaa, Ilaahow awlaadayga qaad oo calaamad degdega igu rid oonan ciidda gaadhin. Iska dhaaf nin u shaqeeya dowladda meesha u sarreysee, nin askari ah, askari nin ah inaanan Somaliland ka aqoonin. Hebel waa askari, hebel waa booliis inaanan ka aqoonin. Iska dhaaf the head of the country, FBI da wadanka inaan qofka aqaanin. Accesska xageen ka keenaya markaan ool u boodayo, kor u boodayo? Anyway, waxaa dhacday qoraaladii iyo wixii oo dhan baan wiilkii u diray. Wiilkii iima soo jawaabin. Inamadii baa ila soo hadlay Maraykanka joogay. Waxay igu yidhahdeen Tusmoy, waa run. Marka Cabdi wuxuu bilaabay inuu qof walba yidhaahdo waxaan ballan ku qaaday inay isdisho, waxaan ballan ku qaaday inay niqaam suuqa ku marto, waxaan ballan ku qaaday inay sida noqoto, waxaan ballan ku qaaday. Inamadii baa ka mid ah oo maanta markhaatiye ah. Kaltuun Muusaa ka mid ah oo markhaatiye ah dadkii uu yidhi waxaan ballan ku qaaday inay indhaha xidhato. Waxaan arkay inuu dadka u sheeg sheegayo inuu waxayo, uuna wadankiina ka tegey. Maalintaas ayaan interviewgii bixiyey Fahiimaan ballanta lalahaa 1000 su'aalood iyo su'aal. 1000 su'aalood iyo su'aal waa barnaamij gaar ah oo dadka fanaaniinta dhan laga qabto. Arrintiisa may quseyn, laakiin emotionalkaygii dhan baa bedelmay. Waxaan dareemay guilty, waxaan dareemay intaasoo chance inaan lumiyey, inay maalintaa raggaasi hadday ii xidhi lahayn waxaan i dhacdeen, inaan maalintii la xidhayba haddaan carari lahaa odhan lahaa arrintana way jirtaa oo wana kala fujiya tani dhacdeen, inaa haddaan dad u sheegi lahaa kale waxaani dhaceen, in intaasoo chance aan iska beerdareeyey maantana gacantaydii ka baxay, halkii Maraykan iyo Hargeysana aan maanta kala joogno oo kale, maadaama Etoobiya gunteeda kasoo hadlayo. Aniga oo sidii ah oo macaan layga helay oo xanuunkayga isdhaaf si kale yahay, laakiin caafimaad ahaan cilaajyadii laygeeyey iyo dhulkii kusoo bogsaday oo sidayda kale qalbiyan iska fiican, ayay inamadii ila soo hadleen. Waxay dhaheen Tusmoy, inanka Etoobiya joogaa saasuu leeyahay, walaalay iska dhaaf wax kale, annaga arrinta intaasoo bilood waan ogeyn, xataa waxay nagu noqonaysaa dhibaato kale, maanta inoogu kuugu dhowdahe inankii walaal annagaa kaa hayf xigna, annagaa maxaan ku dhahay intaa hawshan ku jirnay, waxaanu soo go-aansanay inankii inaan xidhno, Etoobiya ku xidhno. Way nool yihiin Fu'aad waa Beriye Maxamed. Waxaan ku yidhi walaalo uma quudho Etoobiya inaan ku xidhno, uma quudho, jeelasha Etoobiya way xun tahay, markuu soo noqdo haynoo ahaato. Bal qof isagu kafankaagii qodaya oo dhibaatada intaa la eg ku soo mariyey, ood hawsha intaa la eg la martay, ood weli adiguna maxaan ku dhahay kabihiisa tolaysa ka sheekeey. Inamadii waxay dhaheen masaas ba ahaa dee awalba inay caamahay way ogaayeen oonan dhiig lahayn, iska aamuseen. Ma ninkii Etoobiya kaaga soo hanjab ee dalkii ka tegey ee any time qoorta kaa goyn kara ayaad weliba leedahay uma quudho? Dee bes inamadiisi bay ku aamuseen. Maalintaan inamada ku lahaa uma quudho caawo oo kale, berri subaxa ayaa everythingkii social media haygaan haystay kick aada loo igu sameeyey. Snapchatkayga laygala wareegay, Facebookayga. Intaa aan soconno, een cilaash tegayo, een buuqayno, een dagaalamayno, een demtahayno, Cajuun taleefonkayga passwordkiisuu hayay, Zaadkayga passwordkiisuu hayay, Snapkayga passwordkiisa isagoo jooga Egypt buu halkan ka geli jiray uu hayay, Facebookayga passwordkiisuu hayay, every social media aan leeyahay wuxuu haystay passwordkooda, midna ma bedelin. Aroortii markaan soo kacay waxaan arkay Snapkayga oo meesha ka maqan.
Apple ID-gaygii oo maqan, waxbaan rabay inaan soo download garaysto, Apple ID-ga ay weydiiyey, saasaan ku ogaaday in passwordka Apple ID-ga layga bedeshay. Waan hadlay, waxaan sheegay Facebook aan kusoo qoray, anoo Facebookii saa uun ugu qoray oo share taabtaa, kick out laygu sameeyo, Facebookina waan ka baxay, layga saaray. Clip baan duubay aan leeyahay social media iga dhan gacanta kuma jiraan, waa laigala wareegay. Markaa sawiradan lama soo dhigdhigin, qoraaladani lama soo dhigdhigin, laakiin waxaan ogaaday keliya inuu gacantayda ka baxay. Dhowr saacadood ka bacdi waxaan arkay driver license-kaygii, addresskii caruurtayda, socialkii ilmahayga oo mediaha yaala. Anigoo emotional noqday, sidaan horeyba idinku sheegay, ayaan hadlay oon leeyahay, maxaad noo yeerareysanaysaa, amaad hal marna soo wada shubtid? Galabtiibuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, waxaan socda dhan ma uga soo wada jeesanaa mise ninba ideadiisu ka dhiibtaa, say dooni ha u dhacdee? Waxaan ku idhi, walaa aniga oo og meesha ay wax ka imanayaan iyo waxa uu maagan yahay oo million times uu igu yidhi caddayn ma haysatid, waxaan ku idhi, walaa maanta waa maalintii ugu horreysay ee uguna dambeysay in adduunkan kuu baahday. Waxaan hadda bilowday haddii aynaan together u joojina faruhu ka baxaya ee tala keen. Wuxuu yidhi, Facebookan kusoo qorayaa inaan fahminahay, adiguna hadalo, dadkii oo dhan baa ii hanjabaye, waxaad sheegtaa inaan arrintan beri ka ahay. Waxaan idhi, waayahay, family baan ahay, hadhihiina family baan ahaayaan jirnay dhibaan. Codkii baan anigu duubay, waxaan la hadlay Shiine, isagoo tiisii uu ka baxay, isagoo oo leh halkan, isaga oo raba inuu ka create gareeyo problem iyo masiibo. Habeenkii maanta markii ay waxaana dhaceen uu codkayga duubtay, caawo kaloo isoo wacay. Caawa markuu isoo wacay ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, waxaana way dhacaan, way iska dhammaan doonaan, wax walbo dadkan waa lagu arkay social media, waxay doonaha iska socdo, they gonna forget you, laakiin waan imanayaa, xaflad baan kuu sameynayaa, wadankan kaa anba bixinaya. Maantana recording buu iga qabsaday, codkii laga soo shaqeeyey ee lasoo hagaajiyey. Waxaan ku idhi, waa hagaag, awalba dee waa hagaag un baan hayn jiray, waa hagaag, haynoo haato markaa timaadid. Daqiiqada ka bacdi buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, ninkii aan ku heshiinay waan imanayaa iyo hadalkaas, wuxuu yidhi, lacagtaydiisii iska kay reeb, sponsor kaama rabo, waxba kaama rabo, waxba iskuguma keen hadhin, keli haata waxaa iskugu keen hadhay waa lacagtii. Maalintuu Etoobiya qoraalada dhaadheer iga soo qorina, qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa, aayar wixii iskugu keen hadhay ma ka wada hadalaa? Waxaan ku ihi, lacag ma haysto, mana ku siinay, maba haystaba, ballantii aan kuu qaaday weli waa bartii, sponsorkaagiina waa kuu diyaar, haddaad diyaar u tahay waa saas. Wuxuu yihi, ma doonayo, waxaad doonaysaa Maraykan igu qalato, Hargeysaaba igu xidhay, uma socdi kaas, lacagtaydaan ku rabaa, isagoo lacagaysan baan kaa rabaa. Waxaan ku ihi, qof keensa haddaba, qofkaa 50,000 ha kuu noqotee, lacagta ka qaado, den markaa saan ku kala isku kala qabno. Wuxuu yidhi, adigu qofka keen, aan waxba igama gelin qofkii waxan, horta adigu lacagtayda ii shub. Halkaas baan isku dilay. Hadalkii anaga iskugu kaaya dambeysay in habeenkaa isnidhaahno bishu markay ahayd 24 kaas buu ahaa. Fariimo uu iisoo dirayo kolba qof intuu waco uu yidhahdo haddii saa samayn weydo saasaan ku samaynayaa mooyaane. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, sheekadii intay sayrkayga ahayd waa taas. Siduu Ilaahay igu ogyahayna waa ka habaarkaygu waa kii aan anigu ishabaaray ee ugu horreeyey. Maalin qura haatee waxaan intaa ka dabageynay.
Maalin qura haddaan intaan ku seexday aan ku soo toosay inankaa inaan laqdabad ku sameeyo, hadday noqoto processkiisa, hadday noqoto lacag, hadday noqoto maxay, one night haddaan ku soo kacay inankaa inaan xume ka aarsado ama xumeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan isku soo habaaray oo dhan igama tago. One day haddaan anigu xidhi lahaa, haddaan anigu, maxaan ku idhahdaa, waxaan oo dhan samayn lahaa, haddaan xataa Cabdi xabad ku dhifan lahaa, uma dhiganto hala habeeni intuu isoo mariyay. Waxa kaloo intaa daba socoto social media lala wareegaya, Safiya Tusma snapkeeda lamaba jabsanay, waxaan iyadaa sii daysay. Caqliga Soomaalidu siduu u shaqeeyo ayaanan anigu garanayn. Aniga haddaan anigii isfadeexadeeyey oon anigu ceebta intaa leeg anigoo haysta, haddaan anigu wax uun samaynayo oon wax kayskaa ku saabsan uun aan samaynayo, waxa igu dhacay baan idin sheegi lahaa, toos uga sheekeyn lahaa, codadkaasaan idin dhegeysin lahaa, masiibada i haysatay sanad iyo jarjar baan bartaas soo dhigi lahaa. Anigu isaga dhunkanaya banaanka ma soo dhigeen. Aniga oo Hargeysa jooga, toddobadeeda u badan aqalkaa ku xidhay, Columbus Ohio crimeka ka jira aan ogahayay tahay gobolka ugu crimeka badan Soomaali markay noqoto, dadka ugu waalida case ugu dhibka badan aan haysano, Addresska ilmahayga intaan soo dhigo ma idhahdeen orda ubadkaygii siilaayo gurigaygii u dhaca. Aniga oo og sharciga Maraykanka hadduu gacantaada ka baxo inaana dib gacan ugu soo dhigayn, sagaalka nambar ee ilmahayga yaryar intaan socialka soo dhigdhigo ma idhahdeen Soomaaliyay gurta. Ilaa iyo mental caynkaas haddaan idinla ahay, waxaan idin lahaa midha aaminina. Ilaa heerka haddaan idinla taaganahay Soomaaliya, because kun jeer waxaa igu soo noqnoqonaya, waxaa la yidhi fiidiyoyada iyadaa dirtay, fiidiyoyada iidaa haysay, fiidiyoyada Safiya way haysay, isaguna wuu hayay. Waan hayay fiidiyoyadan tirada badan ee yaacaya ee maanta qaarna la igu handadaya, qaarba meel ordayaan. Waan hayay, yes, laakiin snapkaygii bay raaceen oo la jabeen. Dad baa leh haddaabaad fiidiyaha haysay maxaad ugu dacwoon weyday? Codad ka xun baan hayay, codadkaad aragteen ayaan hayay, anoo la ii hanjabayo, sharaftaydi iyo cirdigaygii karaamadaydii lagu tumanayo ayaan hayay, oonan qof la wadaagin. Fiidiyuhuna codadkaasuu ka mid yahay. Fiidiyo kalaa jiray oo kuwan lala dhex ordayay aan ahayn oo kan ka daran ayaa jiray oo ku jiray ood idinku haysaan. Kolleyba dee idinkunbaa haya. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray. Fiidiyuhu waa one minute full ah, snapku isagaa isjara one minute, kuwa kale oo dhanna waa wada one minute. Anaa isfadeexadaynaya oo ceebahayga walqinaya oo soo dhigaya, maxaan ka faa'iidayay? Maxaan ka faa'iidayay? Micnaha sabab dadka Soomaaliyeed waxaan idinku dardaarmayaa ee maanta halkan iga daawanaya, haddaad Ilaahay taqaaniin ood Islaam tihiin oo islaamnimadu idinka dhab tahay, inaad magacaygu maanta idinku dambeeyo, inaydaan miidiyaha i jiidjiidin maanta laga bilaabo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa laba shay: dhibaatada dhacday inay ani keli haati i gaadho oonay cid kale gaadhin, inaan noqdo the only person oo dhibaato gaadhay oo inaan arrintaydu dad kale saameynin. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Dad kale Tusma Somaliland bay duulimaad ku tahay oo waxay doonaysaa war inay clear garayso. Walaa waa la weyday. Inta qof la Somaliland iiga soo hanjabaysa iskaga kay dhigaysa inay dalka iga xigaan, anaa idinka wada laandarsan. Hadday dowlad noqoto iyo hadday calanka noqoto iyo hadday usamarkeeda noqoto iyo hadday dhisideeda noqoto, the only person Soomaalinimadu ay dhab ka tahay baan ahay anugu. Soomaalinimadu waa u dhalasho, inaan Soomaali ahaado waan u dhashay de, cidna uma daba fadhiisanayo. Soomaali baan ahay, aabbahay baa u dagaalamo, dagaalkii 77 u galay, awowgay baa Ingiriiskii la dagaalamay, Faransiiskii la dagaalamay. Ma fahantay? Soomaali baan ahay, cidna uma daba fadhiisanaya anigu Soomaalinimada, mana la igu dili karo Soomaalinimo. Somalilandna waan ahayo, asamaadar baan ku ahay. Calanka Somaliland ninkii sameeyey baa caruurtayda adeerkood laxmi ah. Somaliland haddii la kala goosto oo maanta cidiba meel qaadato, ya Oo maanta hal geeloo la gowracay ay noqoto, adhaxda iyo awlalka iyo kuruska iyo dhabarkaba anaa qaadanaya, intaba anaa qaadanaya. Ummadda kale caloosha iyo lugaha iyo madaxa iyo inta kale soo hadhaysa. Because Somaliland dadkii aas-aasay bay dhalay, dadkii dhidbaha u dhisay ayaa i dhalay. Aabbahay baa ku aasanay, ilaa qabuuraheedan ayaan dugsadaa anigu. Naag iga xigta Somaliland ma jirto. Qofkii qabyaaladu soo baxaya, qabiil u soo baxaya, is your choice, laakiin aniga Somalilandnimo iskama kii xejisin kartiin, because gidigiina baana idinka laandarsan. Gabdhaha wiilashooda iyo gabdhahoodu Soomaaliya kasoo jeedaane calanka buluugga ah aabayaashooda harsanayaanow, dee walaalo, naage waa ninka qabiya ilmaheeda. Aniga ilmahayga as a mother baan ku hay Somaliland, idinkoo dhanna anaa idinka xiga. Soo ha iska dhigina inaad idinku iga lex jeclo badan tihiin Somaliland. Haddayna aniga ahayn, Tusmo ahayna, maanta afarta adin bay kor taagi lahayd, afarta adinba kor bay u eegi lahayeen cirka. Because of me Somaliland caawa inay Somaliland tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanan koos garaynin anigu dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacayga inaanan lagu dagaalamin. Anigu naagta waxaan ahay ninkii hadlaba, kor u hadlaba, jeel la raadsatay namadooda ee xidha. Haddaan laabta iska garaaci lahaa, tolla ayay reer tolkay maanta Gadabursi lama jiijideen, dee miidiyaha lama caayeen. Marka yaynaan isku dheeraan, yaynaan isku aakhira seegin, aan isku ducayno. Aniga inankaba noo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala dunuubaheena ha dhaafo. Intiinii caydina cafis baad iga tihiin, intiinii ii helisina waad ku mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Arrintu sidaas bay u dhacday, wixii igu dhacay saas buu ahaa. Haddaan ku qaldanahay oon anigu ahay qof qaldamayna aan ahayna, madaxa ha la ii saaro. Haddii layga qaldan yahayna madaxa ha loo saaro. Haddaan labada iyaduba qaldanahayna ha lanoo kala jabiyo, hanoo kala eexanina. Ilaahay dartiisa u garnaqa. Ilaan geedkii banaankii la tegi jiray halkan buu yimiday, social media waa Facebook iyo YouTube. Maxkamadii waa tan. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ii soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu miidiyaha magacayga iiga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.